أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idinka mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan ee mar walba ula socotaan channelkeennan Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay dhammaan soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa qisad runtii aada cajaa'ib u ah. Waa qisad cibradeeda leh iyo casharo badan oo aynu ka qaadanayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dulmiga iyo maaragtay dhibaatada uu ninkaas soo mariyey dad badan oo muslimiina inuu Ilaahay uu ka badbaadiyo, isagana towbadiisa inuu Ilaahay ka aqbalo. Ninkan qisadiisu waxa weeyaan qisad runtii aada iyo aad iyo aada la yaabkeeda leh. Waa nin saaxira oo reer Yamana oo isagu ka toobad keenay sixirkii iyo dhibaatadii uu dadka u geysan jiray, maantana ka sheekaynaya maaragtay dulmigii uu galay, shirkigii iyo kufrigii iyo waxyaabo badan oo sixriga la walaalo ah amba shuruudba u ah qofku hadduu saaxir noqonayo in uu qaladaad badan iyo dembiyo badan uu Ilaahay ka galo in si ay ugu hirgasho inuu shaqada sixirka uu maaragtay u gudagalo amba maaragtay shayaadiintu hawsha ay u fududeeyaan. Ilaahay baynu ka magan galnay. Kadibna ninkaasi markii uu ka toobad keenay hawsha iyada ah, waxaa ku dhacay iyo siday shayaadiintu ay uga cadgoosatay oo ay reerkiisii iyo caruurtiisii u dhibaateeyeen oo weliba ay magaranaysaa ay u dileen reerkiisii, arrintaasi ayaynu u gudagalaynaa. Qisadani waa qisad dheer. Waxaan isku dayayaa in aan soo koobo oo inteeda muhiimka ah ee runtii cibro aynu ku qaadanayno iyo casharba aynu maaragtay ka aan soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin Yamaniya. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa, maanta waa sheekh ninkaasi oo dadka diinta maaragta ku xidhan weeyaan maanta, maasha Allah. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Daawuud Maxamed Farxaan. Ninkaasi waxa uu ka shaqayn jiray sixirka. Wuxuu ahaa nin saaxirowa oo dadka sixira, saaxir dadka sixira ayuu ahaa. Wuxuu haddaba waraysi laga qaaday isaga oo uu wareysanayo Asheekh Nabiil Alcawadi, oo runtii ah sheekh ka mida culamada Islaamka, meediyadana aada arrimaha dacwadda iyo diinta maaragtay barnaamijyada diiniga ah runtii soo gudbiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba markii waraysigii la waraystay ninkii saaxirka ahaa ee toobad keenay, waxa uu ku waramay amba uu sheegay in uu ninkani ka dhaxlay arinta sixirka aabihii oo ahaa saaxir maaragtay isaga ka horeeyey. Kadibna in uu isagu ka dhaxlay arrinkaasi oo uu noqday faamiligiisa qofka sii wadaya hawsha saaxirnimada. Waxa uu yidhi, markii aan yaraa ee aan ahaa baby yar amba nuunuu yar oo sanad jira amba kaba yar, ayaa waxaa igu dhacay jiray, buu yidhi, in aan xanuunsado, aniga oo xanuunkaygu markaa uu yahay nooc minal saraca waxaa la yidhaha, amba qofku inuu suuxo oo maaragtay sida dadku markay dhacaan oo kale, sidaasoo kale ayuu xanuunkaygu ahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyaday ayaa aabahay u sheegtay arrintaasi maaragtay igu soo gudboonaatay amba xanuunka igu soo baxay aniga oo yar oo sanad jira. Wuxuu yidhi aabahay markiiba wuxu uu la hadlay shayaadiintiisii, ila nin saaxira ayuu aabihii ahaa. Kadibna aabahay waxa uu ii hibeeyey oo uu isiiyey shayaadiinta. Markii uu magaranaysa aabahay ugu ballan qaaday shayaadiinta inuu ii hibeeyo amba uu isiiyo, xanuunkii wuu iga tegay, buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidii baanu aan maaragta usoo koray. Wuxuu yidhi aabahay wuxu uu dhintay aniga oo yar oo markaa 3 sano meelaha ay ka harsantahay xilligii aan baaluqi doono. Wuxuu yidhi markii aabahay uu dhintay, markiiba hawshii sixirka, muu yidhi, la iima dirin ee waxaan sameeyey, buu yidhi, waxyaabo kasoo horreeyay, marxalad kasoo horreysay ayaa jirtay. Marxaladaa kasoo horreysay waxay ahayd, buu yidhi, in aan, wuxuu yidhi, aan tago kaymaha. Markaa meesha uu ku koray amba uu ku nool yahay amba uu ku noolaa waxa weeyaan tuulo kamida tuulooyinka wadanka Yemen. Tuulooyinkaas oo runtii meel dabiicadoodu aada u qurux badantay oo akhtara oo buura ah ayuu maaragtay ay deganaayeen. Kadibna wuxuu yidhi waxaa dhacday in aan Aan u baxo meelo cidlo ah oo khalwad ah. Khalwadda waxaa la yidhaha meesha cidlada ay maaragtay dadka ka fog. Oo wuxuu yidhi marka aan u baxo waxaan kula kulmi jiray, buu yidhi, marka aniga oo wiil yaroo markaa madaxa lasoo kacaya gabdho, buu yidhi. Markaa gabdhahaasi ayaa wuxuu yidhi aan magaranaysaa aan xidhiidh la yeelan jiray. Gabdhahaasi waxay ahaayeen, buu yidhi, gabdho run ahaantii shayaadiin ah oo laakiin isku soo matelay maaragtay gabdho isku soo matelay bani aadana. Marka wuxuu yidhi waxay marmarka qaar isu soo matali jireen gabdho tuulada ila degan oo aan aqaano, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hablahaasi ayaan magaranaysaa xidhiidh la yeelan jiray. Kadibna wuxuu yidhi waxaa dhacday in uu maalin maalmaha ka mida aniga oo halkii jooga ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday in aan arkay guri, hortiisana guriga geed baa ku yaalay. Geedkana waxaa ku xidhnaa dameer ayaa ku xidhnaa. Marka wuxuu yidhi dameerkii ayaa waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inuu watay dameerkan wiil dhalinyaro ah oo da-daydoo kale amba sidaydoo kale u yimi meeshan inuu maaragtay habla kula kulmo amba gabdho yarar uu kula kulmo. Wuxuu yidhi markiiba waxaan qaatay, buu yidhi, in dameerkii baan furtay. Wuxuu yidhi waxaan is idhi aad ku noqot aad kortid oo ma garanaysaa aad u qaadatid amba ay kuusii maaragtay dhaweyso gurigaagii maaragtay aad ku tagtid. Marka wuxuu yidhi bahashii waxaan furtay in dameerkii baan furay, dameerkii baan koray. Wuxuu yidhi dameerkii markay ila socotay ayaa wuxuu yidhi inkasta oo jidka uu yahay jid maaragtay dhagaxaan badan leh oo meel buura ah oo runtii adagtahay sida loogu socdaa, haddana meel ay iyadu ka tallaabi karto iyada oo maraysa amba ku socon karto iyadoo maraysa ayaa wuxuu yidhi ay istaagtay. Marka arrinka ay muraad bay maaragtay uu jinku ka lahaa waqtigaas istaagga ay hashaasi istaagtay in waxa weeyaan dameerku. Dameerkiibaa wuxuu yidhi aan waxaan soo qaaday, buu yidhi, in maxay ahayday ushii baan ku dhuftay, buu yidhi, oon qoorta kaga dhuftay laba goor. Wuxuu yidhi markaan mar ku dhuftay ee haddana mar labaad aan ku dhuftay ayaa weli way taagan tahaye. Mar labaadkii markaan ku dhuftay, buu yidhi, ayaa waxay tidhi, "Ma waxaad ii moodaysaa dameer? Maxaad ii dilaysaa? Ma dameer baad ii moodaysaa?" bay igu tidhi, buu yidhi, iyadoo cod haweena leh, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasaan naxay oo aan aada u baqay. Kadibna wuxuu yidhi waa mar saddexaad ku dhufo baan maagay. Markii saddexaadan ku dhuftay dameerkii meeshii waaragtay way disappear garaysay, yacni second baan ku waayeyba iyadii dhammaydba meelay baxday, meelay ka baxday iyadoonan arkahayn, buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi naxdintii dhulka ayaan ku dhacay, waan miyir doorsamay, buu yidhi. Adigu calaa xaal reerkiisii buu ninkani markii dambe soo helay. Gurigiisiibay hooyadii waxay tiri, wuxuu yidhi waxay hooyaday kaashatay raggii tuulada ila joogay. Waxay tiri, "Wiilkan ii xidhxidha." Wuxuu yidhi silsilado ayaa laygu xidhxidhay. Waxay hooyadiibaa markaa ka ilaalisay inuu mar dambe baxo, waayo isbedel badan iyo maaragtay khalkhal iyo miyir doorsami iyo dhibaatooyin noocaas ayay ku aragtay. Hooyadanina waxay og tahay, ogaada, aabihii amba ninkii qabi jiray ee markaa ka geeriyooday inuu ahaa nin saaxira. Marka wiilkeedan dareen baa ku jira inay ilaashato. Marka way xidhxidhay iyada oo kaashanaysa raggii tuulada ayay isla xidhxidheen wiilkii. Markay wiilkii isla xidhxidheen waxaa dhacday in uu wuxuu yidhi aan habeenkii maaragtay aan iska furfuro waxaan marmarka qaar silsiladahan iyo waxaan. Waxa uu waraysi kale uu ku sheegay in meel yar oo god ah ama meel yar oo dalool ahoo guriga ku jira oo uuna isagu islahayn, qof islahayn inuu ka bixi karo, ayuu wuxuu yidhi aan ka bixi jiray. Wuxuu yidhi hooyaday marmarka qaar waan sasaban jiray, waxaan ku odhan jiray, "Hooyo, waan soo noqonayaa, ii ogolow inaan baxo, hawada aan soo qaata." Marmar baa wuxuu yidhi hooyadu iga ogolaan jirtay. Wuxuu yidhi waan bixi jiray. Markaan baxo waxa aan sameeyaa, buu yidhi, waxaan raadsan jiray, buu yidhi, xayawaanaadka baktiyey. Allahu akbar. Wuxuu yidhi hooyadiibuu sasaban jiray, wuxuu ka dalban jiray inuu baxo oo uu hawada soo qaato. Waa isaga oo yar marka oo weli aan baaluqin. Waxa uu yidhi marka aan baxo ayaa wuxuu yidhi meeshiiba amba marmar waan iska furi jiray, buu yidhi, waan baxsan jiray, amba wuxuu yidhi hooyaday baan sasaban jiray. Kadib marka aan baxo waxaan u baxayaa, buu yidhi, in aan raadiyo xayawaanaadka baktiday, buu yidhi. Kadib xayawaan baktiyay haddaan arko, buu yidhi, waan cunayaa. Wuxuu yidhi waxaan kula dagaalami jiray eyda ayaan la dagaalami jiray oo sidooda oo kale, yani sidii wax xayawaan ahoo Magaranaysa dilaa ah oo wax ugaadhsanaya oo kale ayaa wuxuu yidhi aan la dagaalami jiray ayda, oo wuxuu yidhi aan kula dagaalamaa waxyaabaha baktiga ah maaragtay ee dhulka yaalla ee wasakhda ah inaan cuno. Wuxuu yidhi cuntadaasi amba waxyaabahaasi markaan cuno waxay ii ahayd, buu yidhi, cunto macaan oo aada u wanaagsan. Wuxuuna yidhi waxa weeyaan wax shayaadiintu maaragtay ay ugu tala gashay in aan cuno, marka wax macaan bay ii ahayd, buu yidhi, walciyaadu billaah. Kadibna ninkani kadib wuxuu yidhi 3 sannadood kadib geeridii aabbahay waxaa noqday wiil dhalinyaro ah oo baaluqay. Wuxuu yidhi waxa dhacday in maalin maalmaha kamida gurigayga layga saaray, yacni awood iga maaragtay tan badan ay iga saartay. Waxa aan gaadhay meel masaafad aada u dheer noo jirta, iyada oo markaasi safarkaasi uu ii sahlanaa oo magaranaysaa sidii wax awood iga tan badane oo kale ay ikaxaysatay. Meeshii markii aan aaday, buu yidhi, waxaa dhacday, buu yidhi, in aan joogay waa meel masaajida oo masaajidkaasna waxa ku yaala qabri. Qabrigaana wuxuu yidhi waa la ziyaaran jiray, waxyaabo shirki ah ayaa maaragtay meesha ka dhici jiray. Marka wuxuu yidhi meeshaasina waa meel ay dadka saaxiriinta isugu yimaadaan. Wuxuu yidhi halkii ayaan joogay oo aan ku hakaday muddo 15 maalmooda. 15-ka maalmood wuxuu yidhi waxaan samayn jiray salaad, waan tukan jiray, waanan soomi jiray, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi soonka iyo salaadaasi may ahayn soon iyo salaad saxa ee waxay ahaayeen soon iyo salaad uu ku jiro waxyaabo badan oo shirki ah oo maaragtay loo tukanayo qabrigan oo magarasa loo soomayo, walciyaadu billah. Markaa shirki badan ayaa ku jiray oo magaranaysa muu ahayn wax tawxiid Ilaahay maaragtay khaalis u ah muu ahayn arrinkaasi amba cibaadooyinkaasi. Kadibna wuxuu yidhi in waxa waraysi kale oo laba waraysi ayaan magaranaysaa qisadiisa aan kasoo wada waariyey. Labada waraysina hoosta waan soo wada dhigi doonaa. Markay halkaa marayso, waraysigii kale waxaa lagu waraystay, wuxuu sheegay in uu waxyaabaha uu ugu jeclaa in uu cuno xilligaa maaragtay arrintaa uu sixirka maaragtay uu ku jiray inay ahayd waxyaabaha baktiyey iyo ayda baktiday iyo xayawaanaadka baktiyey. Taana horaan usoo sheegay. Waxa kale ee uu sheegay inuu aada u jeclaa caruurta inuu cuno hilibkooda iyo bani aadankaba sidiisa bannaan. Markaa wuxu uu weydiiyey inankii wariyaha ahaa, adigu miyaad cuntay caruur? Su-aashaas oo runtii uu markii hore uu maaragtay uu yidhi maya, anigu maan cunin caruur, Ilaahay baa og. Laakiin dabcan wuxuu yidhi anigu maan cunin caruur, laakiin buu yidhi waan isku dayay inaan cuno. Wuxuu yidhi waxaa jiri jirtay inaan habeenkii aan sugo ilmo yar oo maaragtay kasoo baxa xaafadda si aan u qabsado oo aan hilibkiisa u cuno. Wuxuu yidhi waxay iigu ahayd cuntada ugu qiimaha badan ee aan cuni karo ayay ii ahayd, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi in aabbahay baase wuxuu yidhi cunay oo maaragtay arrintaasi soo martay oo isagu cunay caruurta amba hilibka dadka. In markaasi waxa weeyaan taasina waxa weeyaan, walaalayaalow, in qofku marka uu saaxirka yahay wax walba qof Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay ku shirkiyey oo macaasi yani noocaasa galay, in runtii shaydaanku wax walba oo dembi ah oo faaxishad ah oo xumaan ah wuu u qurxiyaa si uu markaa shaydaanka ugu dhawaado, Ilaahayna uga fogaado. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Haddaba qisada haddaynu sii wadano.
Wuxuu yidhi 15 cisho kadib amba ka badan 15 cisho ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, in uu ninkii masjidkaas maaragtay amba meesha uu ku dhex yaalay qabrigu ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ninkii ka mas-uulka ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, Allaha ku barakeeye waxa aad heshay karaamadii aabbaha. Yacni markii uu shayaadiinta iyo maaragtay qabrigaasi oo shirkiga, waxyaabaha shirkiga uu ku jiray inuu maaragtay cibaadooyin oo Ilaahay dartii aan loo sameynahayn ee shayaadiinta loo sameynayo, 15 maalmood oo halkaa ku jiray isagoo u tukanaya shayaadiinta iyo qabriga, ayaa waxa uu ninkii meesha ka mas-uul ahaa uu ku yidhi, Allaha ku barakeeye, waxaad hadda soo gaadhay marxaladii aad maaragtay karaamadii aabbaha la wareegaysay. Marka sixirka ayay u bixiyeen oo magaca maaragtay quruxda badan ay ugu yeedhaan oo ay ka dhigeen inuu karaamad yahay. Dabcan karaamadna maaha, waa khuraafaat iyo dulmi iyo waxa weeyaan shirki billah. Kadibna waxaa dhacday, buu yidhi, in aan gurigaygii amba magaaladeydii aan tuuladeydii kusoo noqday. Wuxuu yidhi markaan tuuladeydii kusoo noqday ee aan gurigaygii imi ayaa wuxuu yidhi hooyaday waxaan ka dalbaday inay isiiso Kutubtii aabbahay sixirka maaragtay uu ka bartay ee aabbahay uu haysan jiray, buugaag maaragtay sixirka ka sheekeynaysa, saddex kitaab ayuu sheegay oo sixirka ka sheekeeya oo maxay ahayday aabbahay uu lahaa buu yidhi, iyo wuxuu yidhi tusbax iyo weliba fargal oo aabbahay lahaa oo howlaha maaragtay sixirka uu ku fulin jiray. Kadibna hooyaday baa wuxuu yidhi ii diiday, waxay igu tiri aabbaha intii aanu dhiman ayuu alaabtiisaasoo dhan u wada baabiiyey oo uu ka takhalusay, markaa ma jirto alaabtaa guriga kuma hayo. Waxa aan qoslay buu yidhi, waxaan ku yidhi hooyo, waan ogahay inay meel heblaaye ay taallo, waayo ninkan shayaadiin baa wuxuu soo sheegtay. Wuxuu yidhi meel heblaaye ayay taallaaye soo saar. Wuxuu yidhi meeshii baan kasoo saartay tusbaxii iyo kutubtii maaragtay shayaadiinta ee sixirka iyo fargalkiiba. Kadib wiilka wareysanaya amba sheekha wareysanaya ayaa dib ugu celiyey, wuxuu ku yidhi maxay ahayd alaabtaasi? Wuxuu uu sheegay markaa in uu fargalka uu ku jiri jiray meel bogosa oo uu magaranaysa uu wuxuu yidhi fargalkaasi waxa uu ku dhex jiri jiray oo maaragtay lagu dhex kaydin jiray bogos amba maaragtay meel baa lagu xidhi jiray. Bogoskaa lagu xidhayo waxaa mar walba u wehelinaya fargalkaasi cadar iyo uunsi, waxyaabo udgoon. Wuxuu yidhi tusbaxa waxa mar walba la marinayay amba aan marinayay buu yidhi, amba waalidkii intii ka horreysay uu marinayay aabihii, waxa weeyaan cadar mar walba in sidaa maaragtay cadarka loo mariyo weeyaan. Halkaa markuu wareysiga ninkan la saaxirka ah uu wareysanayo Sheekh Nabiil Alcawadi, waxa uu sheekhu uu halkaa ka dhex galay wareysigiisii isagoo sheekhu inoo bayaaninaya. Wuxuu yidhi sheekhu, haddii aa u tagtaan amba ragga loo tago iyada oo aynu rabno buu yidhi inankeenna amba inanteenna yar inaynu daweyno, yacni qofka qof ka xanuunsaday ee raba inuu qofkaa daweeyo amba arrin maaragtay xanuun amba dhibaato kusoo maaragtay gudboonaatay, shuyuukhda loo tagaya buu yidhi, ku weydiinaya buu yidhi magaca hooyada, amba se ku weydiinaya buu yidhi, amba ku siinaya qardhaaso, amba wuxuu yidhi idinka codsanaya qofkaa xanuunsanaya matalanba in uu qol keligii uu ku jiro, amba in aanu biyaha uuna ku qubaysan uuna isnadiifin muddo bil ah. Waxyaabaha noocaasa haddii uu idinkala shuruutamo amba uu idinku xidho sheekha aa u tagtaan oo uu idinku yidhaahdo matalanba xayawaan noocaas ah oo idin tilmaantaas leh waa ina qashaan, mar walba waxay ogaataan buu yidhi dadka noocaasi inayna ahayn shuyuukh diinta Ilaahay ku dhaqmaya ee inay yihiin saaxiriin weeyaan, waa dad saxaro ah. Waxa markaa qisada ninkan saaxirka ee toobad keenta ee inoo sheegaysaa buu yidhi marxaladaha uu qofka maaragtay saaxirka ihi uu soo maro. Weliba wuxuu aynu ka baranaynaa xidhiidhka qofka saaxirkii uu Ilaahay iyo diinta Ilaahayba uu la leeyahay.
Wuxuu yidhi waxa aan markaa sidaa ku helay kutubtii aabbahay uu haystay amba bugaagtii sixirka ee aabbahay lahaa ayaan sidaa ku helay. Waxa aan akhriyey wuu yidhi bugaagtaasi waxyaabihii ay iga dalbanayeen amba ku qornaa in aan sameeyo ayaan sameeyey. Kadibna waxaan gaadhay buu yidhi marxalad in uu i yimaado buu yidhi in ruuxaani weyn amba shaytaan weyn inuu i yimaado, walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu yidhi markaa wuxuu iska soo dhigay haybad iyo maaragtay qurux in oday leh, oo wuxuu yidhi markaa xidhan dhar cadcad, timihiisuna cad yihiin. Waxa aan ka codsaday buu yidhi in uu ii soo diro shayaadiin khudaam ah amba ii khidmeeya oo i caawiya, si waxyaabaha aan rabo inaan hirgeliyo ay iga caawiyaan, ina maaragtay ay i hirgeliyaan waxyaabaha aan rabo. Kadibna waxa uu yidhi markii aan sii waday markaasi wixii aan akhriyayay ee magaranaysaa talaasimkii iyo khuraafaadkii ku qornayd kutubtan maaragtay bugaagtan sixirka ee uu haystay, ayaa kadib waxaa usoo baxay oo uu arkay khudaam amba khadaamiin amba maaragtay shayaadiin isaga u shaqaynaya, oo shaydaankii weynaa ee uu ka codsaday inuu usoo diro ninkani inuu siiyo maaragtay shayaadiin u shaqaysa ayaa usoo diray shayaadiintii u shaqaynaysay. Sidaas waxa iigu hirgashay in aan bilaabo sixirkii, shaqadii sixirka ayay sidaasi iigu maaragtay bilaabmatay. Marka wuxuu yidhi shuruudda ugu horeysay amba sharadka ugu horeeyey wuxuu ahaa In aan tago meel magaalada ka baxsan, meelo khalwa loo u bixiyeen, oo ah meel uu keligii uu maaragtay ku keliyeysto. Wuxuu yidhi markaa waxa aan tegayay godad ku dhex yaala buuraha oo aan keligay markaasi aan joogi jiray muddo. Wuxuu yidhi muddadaasi waxay ahayd oo laygula shuruutamay amba sharadka koowaad oo ahaa inaan godkaas ku dhex yaala buurta aan ku jiro muddo 40 maalmooda. 40-kaa maalmood wuxuu yidhi waxa aan ku sameynayay waxyaabo maaragtay xadgudub weyn ah iyo nijaaso kitaabka Qur-aanka ah, walciyaadu billah. Kadibna wuxu uu yidhi waxa iga mamnuuc ahayd 40-kaa maalmood inaan biyo taabto, inaan ismaydho amba aan qubaysto, inaan weyse qaato, wax walboo tahaarada ayaa iga mamnuuc ahayd. Wuxuu yidhi waxa aan kasoo baxay buu yidhi meeshaasi aniga oo wuxuu yidhi urtaydu ay ka xun tahay urta maaragtay eyda, subxaana Allahi alcadiim. Kadibna wuxuu yidhi markaan sidaa meeshii kaga soo baxay ayaa sharadka labaadna wuxuu ahaa buu yidhi inaanan majaalisi dikr amba meelaha Ilaahay dikrigiisa lagu hayo inaanan fadhiisan, in aanan raacin oo aanan saaxiib la noqon ragga maaragtay ah saalixiinta, dadka fiicfiican. Wuxuu yidhi shuruud sharadka labaad markaa waxa weeyaan inaanan fadhiisan majaalis dikr, meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, inaanan la fadhiisan dadka saalixiinta ee mar walba Ilaahay xusa ee mar walba cibaadaysta, inaanan marna la fadhiisan. Wuxuu yidhi in aanan akhriyin Qur-aanka kariimka ah oo weliba sifo saxa aanan ku akhriyin. Marka wuxuu yidhi waxaa la ii ogolaa inaan Qur-aanka akhriyo si aan ugu khiyaameeyo dadka oo aan isaga dhigo nin fiican oo wadaad ah oo Qur-aanka akhriyaya oo dadka Qur-aanka saaraya. Ayaa markaa aan markaa la ii ogolaa inaan dadka uun u muujiyo marmar inaan Qur-aanka aayado qaar aan akhriyo, laakiin si saxiix ah inaanan Qur-aankaasi aanan u akhriyin ayaa ka mid ahayd shuruudda. Markaa wuxuu yidhi waxa aan ku tukan jiray aniga oo aan daahir ahayn, lacala marka salaada duhur la eedaamo oo kale, marka aan masaajidka aan maaragtay dadka la joogo, waxaan ku idhaha inamari aynu salaada maaragtay tukane e. Markaasaa laygu yidhahdaa miyaad weyse qaadanahayn? Markaasaan idhaa buu yidhi mar dhow baan salaatii duxa aan tukaday, markaa waa weyse qabaa, uma baahni inaan weyse kala qaato. Markaa sidaasaan ku tukan jiray. Wuxuu yidhi tahaarada maan lahayn. Wuxuu yidhi si kasta oo aan maaragtay nijaaso iyo maaragtay janaabad iyo wax walba aan soo maro buu yidhi, waxa aan sharadku ahaa inaanan isdaahirinin oo aanan magaranaysaa weyse qaadan amba aanan qubaysan. Acuudu billah. Waxa kale ee la weydiiyey, marmarka qaar waxaa dhacda in qofka saaxirkii uu ka dalbado qofkii usoo dawo doontay in uu qalo diig amba neef xoolo ah oo madow amba madax madow amba sifo gaara leh. Marka maxaa sababay maaragtay in shuruudaha noocaasa ayuu sheekhu weydiiyey. In shayaadiinta ayaa dalbata buu yidhi shuruudahaasi, waxaana muhiimadu ay tahay neefkan markii la qalayay maxaa loo lagu sameeyey amba maxaa loogu talagalay amba yaa loo qalay. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii looma qalin, magaca Ilaahayna laguma qalayo, ee waa wax wuxuu yidhi shayaadiinta loo qalayo weeyaan oo kufri iyo shirki ayay xambaarsan tahay arrintaasi. Waxa uu yidhi waxa ay u badan tahay xoolahaasi inay noqdaan xoolo madow amba madax madow, waayo midabka madowgii waa midabka ay shayaadiintu ugu jeceshahay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waxaan iska dhigaa nin saalixa markay dadka bukaanka i yimaadaan oo layga rabo in aan daweeyo. Wuxuu yidhi musqusha ayaan galaa amba maaragtay suuliga ayaan galaa, waxaan iska dhigaa buu yidhi nin weysaysanaya, aniga oo wuxuu yidhi isa sii nijaasaynaya. Kadib waan soo baxaa, waxa aan tukadaa maaragtay salaad ayaan dadka hortooda maaragtay amba dadka la tukadaa. Markaan salaadaa tukado waxay maqlayaan kaliya buu yidhi dadku inaan leeyahay Allahu akbar oo aan salaadii sidaa ku xidhay. Wuxuu yidhi kadibna waxa aan akhriyayo iyagu ma oga, laakiin anigu waxaan akhriyayaa buu yidhi ducooyin iyo waxyaabo maaragtay shaydaanka aan u akhriyayo amba shayaadiintii ayaan u yeedhanayaa buu yidhi. Kadib waxa dhacda buu yidhi in aniga oo markaan sujuudo buu yidhi waxa i hor imanaya oo aan u sujuudayaa buu yidhi shayaadiintii, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi kadibna waxaa dhacda in aan marka aan sidaa dadka hortooda ku tukado dadkii inay ii aaminaan, inay is yidhaahdaan ninkani waa nin khayraysan, waa nin fiican, Waa nin yani siyaam iyo maaragtay salaad iyo calashaan cibaado iyo weyso ku jira. Marka waxa ay sameeyaan, waxaan sameeyaa buu yidhi, waxaan soo saaraa khinjarka. Khinjarku waxa weeyaan mididan maaragtay yar ee qalloocan ee lagu ay Yamantu ay ku xidhato, maaragtay dhexda ay ku xidhaan. Marka wuxuu yidhi khanjarkaasi ayaan soo saaraa, waxa aan kula wareegaa buu yidhi qofka xanuunsanaya ee aan rabo in aan daweeyo amba dee la iigu keenay inaan daweeyo buu yidhi, ayaan ku wareegaa aniga oo khinjarka maaragtay soo saaray, mididaa yare qalloocan. Wuxuu yidhi kadibna waxa dhacda in ay shayaadiintii, marka wuxuu yidhi waan gariiraa. Markaan gariiray dadku yidhahdaan khalaas, wataa karaamadii baa kusoo degtay. Dabcan dadkaasi waa dad jaahil ah, buuraha iyo magaranaysa tuulooyinka waxa degan dad badan oo runtii jahli badan, yani cilmiga diiniga iyo kamaadigaba uu runtii ka haysto. Run aadna wuu ugu badan yahay sixirkaasi, iyagoo karaamaad u haysta oo wax wanaagsan u haysta oo in laysku daweeyo u haysta. Marka wuxuu yidhi waxa dhacda buu yidhi inay aan xidho amba ay hareereeyaan talbiisa shaytaaniya, wuxuu u bixiyey oo ah libaas amba dhar oo kale inay u noqdo shaydaankii, oo calooshiisii iyo laabtiisii sidaa uu isugu hareereeyo shaydaankii. Marka wuxuu yidhi waxaan soo qaadaa buu yidhi mididaa yar ee khanjarka. Wuxuu yidhi waxaan geliyaa buu yidhi, waxaan geliyaa caloosha ayaan iska geliyaa buu yidhi, aniga oo iska dhigaya buu yidhi in uu magaranaysa inaan anigu isgelinayo, calooshayda aan gelinayo buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku riixaa calooshayda ilaa inta mididu wada libdhayso amba ay ku wada maaragtay wada gelayso calooshayda, meesha gacanta laga qabto midida keliya ay dibadda soo taagsiisan tahay. Wuxuu yidhi xitaa marmarka qaar waxa aan qaataa dhagax amba wax kale oo aan saa ugu sii riixo si ay usii gasho caloosha. Wuxuu yidhi xaqiiqaduna waxa weeyaan calooshayda mididaasi kuma jirto, ee mididaasi waxa weeyaan calooshayda waxa hareereynaya oo sidii jaakeetkoo kale maaragtay aan ii hareereynaya in waxa weeyaan shayaadiintii. Marka waxa weeyaan calooshaydii mididaasi marnaba ma gaarayso, laakiin khayaal weeyaan sixirku sidaynu ognahayba waa indha sarcaad. Marka dadkan dadka ayuu indhahooda uu maaragtay u sameynaya wax khayaal ah, waxaan jirin. Marka wuxuu yidhi dadku waxay moodaan mididaasi inay aniga i gashay oo taasi ay tahay dee karaamadaydii buu yidhi. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a waxa dhacday anigoo wuxuu yidhi mididii sidii isu gelin raba ayaa waxaa halkaa kasoo baxay nin, wuxuu yidhi akhriyaya Aayatul Kursi. Marka wuxuu yidhi Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu yidhi mididiiba waxay gashay calooshaydiibay toos u gashay buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi shayaadiintii calooshayda ilaalinaysay ee hareereynaysay ayaa iga yaacday markay maqleen Aayatul Kursi oo ninkani akhriyayo. Marka wuxuu yidhi mididii calooshayda ayay gashay. Wuxuu yidhi saddex dabaqadood oo calooshayda kamida amba magaranaysa jidhkayga ah, saddex dabaqadood bay wada gashay. Wuxuu yidhi waxaa dhacday in aan markiiba dhacay oo aan dhiig badan iga yimi oo aan aada u xanuunsaday. Wuxuu yidhi dhakhtar baan 3 bilood laygu daweynayay, oo wuxuu yidhi aan dhakhtarkaasaan aalay 3 bilood. Wuxuu yidhi ninkii markii aan toobad keenay ee aan ballanqaad ugu sameeyey toobadda ayuu ii sheegay arrintii oo uu igu yidhi waxa weeyaan Aayatul Kursi ayaan akhriyey, sidaasi ayaan ku ogaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaasi inay noqoto wixii amba sababtii Ilaahay hidaayadda iyo towbadda igu waafajinayay ayay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi maalinta arrintaa kumaan maaragtay waana qaadan. Wuxuu yidhi shayaadiintiiba ma rabaan inaan aamino buu yidhi Aayatul Kursi iyo maaragtay awoodda Ilaahay Qur-aankiisa uu leeyahay. Laakiin waxay ii sheegeen gabadh meesha joogtay in ay ku dhacday maaragtay adowra shahriya, oo dabadeetana taasi ay sabab u noqotay arrinta ah inay mididii aniga i gashay. Kadibna waxaan idhi dadkii markii waxaan ku idhi buu yidhi gabadha waraysta, gabadha xilligaa mididu ii galaysay, mididu waxay ii gashay waayo gabadhaasi ayaa dowlad qabtay. Markaasi gabadhii ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi arrintaa maxaa ka jira? Gabadhiina waxa ay tiri waa run, markaasi ayaan dareemay aniga laftigaygu inay dowladdii ugu dhacday. Wuxuu yidhi arrinta Aayatul Kursi waxay iisii caddaatay markii aan toobadda keenay, waayo wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay inay shayaadiintu ii timaado, iskay tusto oy ila hadasho, kadibna inaan ku carari jiray Qur-aanka oo aan akhrisan jiray maaragtay kitaabkii Allah. Mar aliyaal marka aan bilaabo inaan akhristo Qur-aanka, Inay shayaadiintii markaa iga yaaci jirtay oo maaragtay iga baxsan jirtay ayaa dhici jirtay. Marka sheekhi wuxuu ku yidhi, taas waxa bilcakis ku ah aayadda Qur-aanka ee leh: "Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin." Bimacnaa qofku markuu iska indhatiro dikriga Ilaahay, dikriga Raxmaanka ah, waxa looga dhigaa marka shaytaan ayaa looga dhigaa wax la socda oo shaqiiq la ah. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan Qur-aanku in uu markaad ka tagtid Qur-aanka ee aada hajirtid ee aad maaragtay akhriyi weydidna, inuu shaytaan kula saaxiibayo oo uu kula soconayo amba uu wax ku yeeli karo. Marka aad Qur-aanka qabsatid ee aad Qur-aankaaga akhrisatidna, in ay shayaadiintu markaa sidaasi kaaga fogaanayaan oo ay kaaga baxsanayaan. Walaalayaal, qeybtani waa qeybtii koobaad, waxaan ku joojinayaa halkaa. Qeybta labaad waxa aan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiinsii dhammaystiro qisada sheekhan kolkii hore saaxirka ahaa, iminkana Ilaahay subxaanahu watacaala ku nimceeyey towbadda. Wixii ka dambeeyey maaragtay inta aan iminka soo sheegay, towbadiisii iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo hanuuniyey, iyo weliba shayaadiintu siday uga cadgoosatay iyo dhibaatooyinka ay ku sameeyeen isaga iyo qoyskiisiiba, qeybta labaad ayaan intaa insha Allah idinku soo tamin doonaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono program kale, qisadan qeybteeda labaad insha Allah dhegeysan doontaane, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.